Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Liibaan Yuusuf Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Axmed Xirsi, guddoomiyaha wakaaladda qurba joogga Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar, agaasimaha waaxda isgaarsiinta Axmed Cumar Cilmi, afhayeenka wasaaradda Axmed Yuusuf Cilmi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha wasaaradda ayaa ka warramay waxay wasaaraddu qarankan uga mas'uul tahay iyo dadaalada dhinaca ictiraafka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka warramay dadaalada ay wasaaraddu gelisay dhinaca qadiyadda ictiraafka iyo inay dunida ka samaysato saaxiibo.
Qaybi waa siyaasad. Taa micnaheedu waxa weeye waa sidii cilaaqaad sokeeye caalamka aynu ula yeelan lahayn, ula xidhiiri lahayn, saaxiibba uga samaysan lahayn, qadiyaddeena uga iibin lahayn, ictiraaf u heli lahayn. Taas waa siyaasadda. Waxay kaloo wasaaraddu u xil saaran tahay sidii aynu u soo jiidan lahayn dad dalkan maalgashada, ugana qayb geli lahayn shirarka caalamigaa iyo macriidyada caalamigaa ee la xidhiidha maalgashiga iyo ganacsiga. Deeqda Somaliland la siiyo inaku uma soo maro Soomaaliya, iminkana marti ugama nihin, sanduuq inaga haawanayaana ma jiro. Deeqda waxa laynoo siiya waxa laynoo soo mariyaa sanduuqa horumarka Somaliland, sanduuqaasoo ay lacagta iyagoo markaa ay ku shubaan dowladda Ingiriiska, dowladda Denmark, dowladda Norway, dowladda maxaa Netherlands ay ku shubi jireen. Waxba iskama bedelin, waa sidiisii weeye. Waxa kale UN ta inoo soo maraa, iyaga laftigooda wax caynkaasoo iska bedelay hadda ilaa iminka ma jiraan, kana yeeli mayno. Inaku marti uga noqon mayno Soomaaliya. Hadday noqoto inu marti uga noqonno, waynu iska daynaynaa. Innaka isku filan. Somaliland uma baahnaa mataqaana in shirar loo qabto iyo Eritrea iyo dekedaha. Etoobiya waa waddan leh dad aad u badan, waa 102 milyan baan u malaynayaa iminka. Xawli sarena ku socda, dhaqaalihiisuna wuxuu ku socdaa 7% ilaa 10% sanadkii ayuu ku socdaa. Dhaqaalihiisuna wuu badan yahay. Wuxuu u baahan yahay dekado fara badan buu u baahan yahay. Kuma filla hal dekada, laba dekedood, saddex dekedood kuma filla. Sidaa aawadeed ayaa ra'iisul wasaaruhu uu tegey Suudaan, siduu Boort Suudaan kala hadlay sidii ay wax kula soo degi lahaayeen. Iminkana weli hesheen Eritrea sida Casab wax kula soo degi lahaayeen. Jabuuti dee xiriir horaaba ka dhexeeya, waa meesha keliya iminka ay wax ku soo maraan. Innaka laftigeenna saasaynu ku wada heshiiska ku wada gallay inayna isticmaalaan. Marka innaka wax inoo ziyaada mooyaane wax inaga dhacaya oo inaga dhicinayo heshiiska uu la galay Eritrea haba yaraatee horta ma jiro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa bulshada Somaliland u hogodsaaleyey hagardaamooyinka ay Soomaaliya ku hayso dhinaca mucaawinooyinka iyo wax kasta oo Somaliland la xidhiidha.
Runtii annagu ma qabna inay nabad iyo nolol u wadaan dadka ay matalaan. Waxaan u qabnaa inay yihiin dowlad ka shaqaysa naxliga iyo nacaybka Somaliland. Marka waxaan aan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland meel ay joogtaba, Somaliland waa dowlad adag oo gaamirtay. Ma qabno waraaqaha ay qoraan dowladda Khayre iyo Farmaajo ee maalin walba dagaalku ka dhacayo xaruntii ay ka talinayeen ee madaxtooyada ee Villa Soomaaliya iyo baarlamaankoodii maalin walba dagaalku ka socdo, inay bulshadooda dhagax u kariyaan oy maalin walba ku maaweeliyaan muxuu ahaa dagaal iyo waraaqo ay qol madow ku qoraanay Somaliland ama ku diidayaan muxuu ahaa caawimada caalamka iyo taageerada caalamku siiyo, ama ay hawada Somaliland maamulkeeda kaga soo horjeedsanayaan.
La xidhiidha agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Axmed Xirsi wuxuu ka warramay shaqada wasaaradda ee dhinaca iyo howlaha u qabsoomay ee dhinaca.
Wasaaradda waxaa ka howlgala 86 shaqaale ah oo u kala qaybsan waaxyahaas iyo safaaradaha. Waxaa runtii si aynu u helno dad capable ah ama awood u leh inay messageka iyo fariinta aynu dunida u dirayno gaadhsiiya, xambaari kara, qaadi kara aynu u helno. Wasaaraddu waxay ku dadaashaa oo sanad kasta ay qabataa tababaro, waxay sameysaa aqoon kororsi bay shaqaalaheeda u sameysaa. Iminka waxaa noogu jira jaamacadaha noogu jira 15 arday oo heerka labaad ee magisterka diyaarinaya. Waxaa noo qorshaysan inaan qaar kala dirno. Marka jaamacadaha maxalliga iyo kuwa dibaddaba way isugu jiraan.
Gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xirsi wuxuu ka warramay dadaalada ay dadka qurbajoogga ee reer Somaliland ka wadaan dalalka dibadda iyo doorka maalgashi ay ku leeyihiin dalka.
Hay'adda qurbajooggu waxay u taagan tahay xidhiidhinta qurbajooggeenna ku kala daadsan daafaha dunidiisa iyo inay xidhiidhiso dalka, waayaha dalka, hadba wixii ka taagan iyo hadba wixii jira.
Kuna soo hagto dalka jacaylkiisa inay maalgashi ku sameeyaan dalka oo shaqo abuur sameeyaan.
Agaasimaha waaxda isgaarsiinta Axmed Cumar Cilmi ayaa ka warramay dadaalka ay waaxahaan geliyeen dhinaca miidiyaha dunida.
Waxaanu adeegsanaa qaabab kala duwan oo ay ugu horeyso warbaahinta caalamku, media channels. Media channelska waxaa ka mid ah international media ama warbaahinta caalamka. Warbaahinta caalamka waxaanu la leenahay xidhiidh joogto ah ama direct communication waxa la yidhaahdo. Waxaabay si marmarka qaarkood waxaan idhahnaa waxay si toosa uga mid noqdaan wasaaradda arrimaha dibadda si aynu u marino fariintaa togan ee aynu gudbinayno. Wasaaradda lafteedu waxay leedahay media wasaaraddu ay leedahay oo website-ka iyo social media channelska sida Facebook page-ka iyo Twitter account-ka oo audience-ka ay ku xidhan ay marmarka qaarkood markaynu sugeyn ilaa 800,000 oo qof ay gaadhaan.